Fadhigii saakee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii fadhigu furmay waxa uu xildhibaanada ku wargeliyey inay gudagalaan doodda xeerka booliiska. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay xeerka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey horyaalay golaha. Doodii mudanayaashuna waxay u dhacday sidan.
Waxaynu saaka gelaynaa xeerkii booliiska. Xeerkii booliiska ha la qoro.
Runtii horta xeerka bilaysku anugu waan qabaa intaa uu Sahal sheegay dee way jirtaayoo xeerku procedurkaasu maraya, shir guddoon baa magacaabaya, laakiin had iyo jeer waxaan meesha ka tagnaa dee goloweynuna wuu ansixinaya. Marka la magacaabo waa in goluhu ansixiyo. Marka intaasaan ku kabayaa. Mudane guddoomiye, kolle xeerka bilayska waan qabaa anigu inaanu wakhti badan qaadan, laakiin waxaan soo jeedinayaa un laba qodob. Labada qodob ee soo jeedinaya waxa weeye, laba xeer baa maanta ina hor yaalla oo xeerkii rahanka isaguna yaallay. Xeerkaa rahankana waxaan soo jeedinayaa guddoomiye, maadaama guddoomiye maxkamadda, guddoomiyihii baanku uu codsaday in uu baahan yahay wax ka beddel xeerkii guud ee baanku oo aanay daruuri ahayn inuu xeerkana isagu la shaqaynaya. Marka in xeerkaana la soo gudbiyo, kanna inta xeerkaasi imanaya ee wax ka beddelka lagu samaynayo inaynu hayno ayaa soo jeedinaya anugu. Qodobka labaad, ka xeerkan waxaan is leeyahay wax badanna kuma jiro, shaqana wuu u baahan yahay. Marka isaga laftiisa waxaan soo jeedinayaa, shalaybaa daraad baa la qaybiyey, akhriskiisii iyo dubeegistiisiina maanaa wada samayn. Marka waxaan soo jeedinaynaa wixii mudanayaashu ay ku darayaan ee qodobeen laga saarayo wixii lagu darayaba inaynu isku ururino, kalfadhiga fadhigeenna ugu horreeya markaynu soo noqonno isagana aynu ansixinno.
Horuu golaa u soo maray oo loo ansixiyey xeerka kan horaa goluhu u ansixiyey, laakiin waxaa looga maarmi waayey in lagu sameeyo dibi eegis arrimo qaarkood. Arrimihiina waa lagu soo daray. Waxaa ka mid ahaa ninka booliska hadduu wax geysto reerkaa la qabsan jiray, hadda dowladdaa bixinaysa. Waxaa kaloo lagu soo daray hadduu boolisku wax gaadhsiiyo shacabka in guddi loo saaro, la baadho, dowladdu ay markaa iyaduna ay bixiso wixii loo baahnaa hadduu khasaarahaas ay la arko inay khaldan tahay. Waxaa kaloo la sameeyey guddi madax bannaan oo golaha guurtigu guddoomiye u yahay oo gobollada laga dhisayo, halkana xarun ku yeelanaya. Anigu waxaan ku leeyahay intii looga baahnaa madmarka lagu soo sameeyey waa intaa, waana dhan yahay xeerka kanu in gacanta loo taagan anigu aan soo jeedinaya.
Waxbedelka lagu soo sameeyey anuu hal qodob oo qura ayuun baaban ka hadlayaa, hal qodobo keliya ayaan isdul taagayaa. Qodobkaasina waxa weeyaan xeerka waxaa oo lagu aasaasay guddi la yidhaaho guddida cabashooyinka ka garnaqaysaa wixii cabasho ahee booliska ka yimaada. Markaa qaabka loo magacaabayo oo keliya ayaan anigu yara wax ka yara beddelayaa, sababtoo ah baaragaraaf farqadda koowaad iyo farqadda labaad, farqadda oo qodobka 34, qodobka 34 farqadda koowaad iyo ta labaad oo ah labada xubnood ee labada gole ee baarlamaanka ka imanaya qaabka loo magacaabayo. Waxaan leeyahay waxaa loo magacaabayaa sida xubnaha kaleba loo magacaabay oo uu soo magacaabayaan dee shirguddoonka golaha guurtidu. Cid kale wax magacaawdaa guddi heer qarana cid kale wax magacaabi kartaa dee ma jirto. Xeer kale waxaa ku qoran guddi hoosaadyada magacaabaya labada goleba. Markaa golaha wakiiladuna guddi hoosaadka nabadgelyadu ma soo magacaabi karto, golaha guurtidana dee xubin heer qarana dee ma magacaabi karto, guddi hoosaad ma magacaabi kartee shirguddoonkaa magacaabayo golaha guurtida ka magacaabaya. Markaa xubnaha kale, xubinta wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkaa soo magacaabaya, xubinta xuquuqul insaanka waxaa soo magacaabaya guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka. Sidii sharcigu ahaabaa xubnaha kaleba loo soo wada magacaabaya. Laakiin innaga waxay qoreen labada gole baarlamaanka waxaa magacaabaya guddi hoosaadyada golaha ayaa magacaabaya baa layidhi.
Guddi hoosaadna waxba ma magacowdo dee, ilaa waa institution jira baynu nahay. Marka xeerarkii hore ee golaheenna ka baxay, sida xeer lambar xeerkii ruqsad bixinta ee anshax bixinta marintaba, waxaa lagu caddeeyey sida loo magacaabiyo xubnaha noocaas oo kalea iyo institutionada faraha badan aanu dhisnayba. Markaa qodobkaa labadaa farqadood ha laga bedelo oo cidda magacaabaysa ha laga dhigo guddoonka golaha guurtida ayuunbaa wixii heer qarana ee xeer ku soo baxaya magacaaba. Dee waa sidaa, waana ka baxa.
Soo jeedinta uu soo jeediyey Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan waan la qabaa. Waa kow in labada xeerba kalfadhiga dambeto loo riixo. Waxaan intaa ku darayaa, booliisku waa in lagu caddeeya xeerka booliisku inuu yahay ka mas'uul yahay oo quna nabadgelyada gudaha ee aanu ahayn ciidan dagaalamo oo la geeyo furamaha. Waa kow. Cidda madaxa ka noqonaysaa booliiska waa inay noqotaa cid booliis ah oo backgroundkeedu yahay booliis. Waa laba. Waxaan kaloo ku darayaa in la diro inamo fara badan oo ka soo baxay maxay tahay looga ama se sharciga oo keenaya meelaha loo diro sida u soo bartaan maamulka booliiska oo inoogu bedelaan kuwa hore gaboobay ama kuwa objacda ku yimi.
Anigu hal qodob baan ku darayaadoo waxaan leeyahay qoladan anshax marinta iyo xumaan reebista berigii hore waxay lahaan jireen ciidan u gaar ahoo la shaqeeya oo ayay lahaan jireen. Anigu waxaan ku darayaa xeerkan ha lagu daro inuu wasiir inuu taliyuhu magacaabo cutub la shaqeeya xumaan reebinta iyo anshax iyo wanaag mari iyo wanaag farista. Waayo iminka rag iyo dumar dadkeennu way waxaa jirta anshaxumaa jirta, waxaa jirta maxay ahayto waxaan muqadaraad fara badan baa jira, kuwo maxay ahayto derbi jiifahoo xabagta cabbayaa jira. Anigu waxaan leeyahay guddida wanaag reebista iyo xumaan reebista guddi la shaqaysa, bilays la shaqeeya, taliyaha bilayska ha u magacaabo, hana ka shaqeeyaan anshax marinta iyo xumaanta dalka iminku halka uu marayo.
Hortaan waxaan raacsanahay labadii saddexdii xildhibaan iga horreeyey, Sahli Ile iyo Maxamed Cabdiraxmaan, iyo waan taageeraya, laakiin weli guddi hoosaadka baa la socdaa. Qodobka afaraad waxaa ku qoran guddida waxaa guddoomiye u noqonaya xubin ay soo magacaawdo. Guddida marka la doorto waxaa guddoomiye u noqonaya xubin ay soo magacaawdo, waa qodobka afaraad, number 4, guddida nabadgelya iyo difaaca golaha guurtida. Marka waa inay iyagu isdoortaanuun, ilaan golihii guurtida guddi hoosaadka difaaca halkan ku hadhay marka la magacaabo xubnaha marka hadee maxaa leeyihi? War ka dayn maayo guddoon. Waar maxaa dhacay de? Waryaane, waar markiina suga. Ma hadlayo ilaa ay aamusaan. Guddoomiye, miyaan aamusiiyaa mise aad aamusiinaya? Wad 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 wad. Hayaay, waxaan ku idhi guddoomiye, kaa waa la beddelaya, isna guddi hoosaad guddoomiyada magacaabaysaa dee ma jirto. Waa guddidii qaranka, waa la sameeyey, iyagaas magacaabaya, ma garatay? Haa, ta kale, qodob kale halkan aan qaaxinayn baa idiin sheegay. Qodobka 18aad halkaa waxaa shaqada joogtada ah ku leeyahay, waxaa loo aqoonsanayaa in si joogto ah shaqada booliska ugu jirto xubin kasta, ay ugu jirto xubin kasta oo rasmi ah Loogu qaatay loo qaatay booliska oo ah shaqada ku jirta, fasax ku maqan, shaqada laga hakiyey. Saddexdaa qodob midna lama qeexin, lama qeexin. Saddexdaa qodob waxay yihiin, waxay soo qoreen uun shaqada ku jirta, fasax ku maqan, shaqada laga hakiyey. Hakintaa iyo fasaxan ku maqan tahay iyo shaqada ku jirta midna lama qeexin, lama qeexin. Qodobka 18aad laguma qeexin saddexda qodob meesha. Waxaa laga dhigay baan ku uri, waa in la qeexa dee, qofku waa in la qeexaa. Ayaan soo jeeday in la qeexo, waa in la qeexo weeyeen. Ninkii bilayska ah waxaa la yidhi waxaa loo aqoonsanayaa si joogto ah shaqada booliska xubinta ku jirta. Eeg, si rasmi ah loogu qaatay ciidanka booliska shaqada ku jirta, shaqada ka maqan, fasax ku maqan. Wasalaamu calaykum waraxmat.